بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Caawa oo habeen axadaad ah, in sha Allahu tacaala waxaan bilaabaynaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Ilaahay idinkii 3 habeen buuna insha Allahu socon doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadka muslimiinta inay ka faa'iidaystaan, wixii aan khaldana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ii toosiyo. Nafsi iyo min ashaydaani buu ka ahaaday, wixii aan toosiyana Ilaahay baa ii waafajiyey, alxamdu lilah. Marka Suurat Lbaqara waa suura madaniya, aayaadkeeda 286 aaya, waa 286 aayadood. Suuradda waa suuradda ugu weyn Qur-aanka Kariimka. Afar suuradood baa Qur-aanka 200 iyo ziyaado ah, afar suuradood. Suuraddan Suuratulbaqara waa 286 ba iyo ilaa 7 wey. Suuratu Aali Cimraan iyo Suuratu Alacraaf iyo Suuratu Shucaraa, afartaas suuradood waa miatayn iyo wax waaye. Inta kale Qur-aanka waa ka gaaban yihiin. Marka suuraddan waa suurad weyn oo hataa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam guriga lagu akriyo inuu shaydaan usoo dhowaanaynin uu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aayatulkursi baa ku jirta, labadii aayadood oo nabiga calayhi salaatu wasalaam aamana rasuulu laa yukalifullah waa ku jira. Waxaa kaloo suuradda qisatu Baqara ayadana waa ku jirta. Waxay yidhaahdaan 1000 amar iyo 1000 nahyi iyo intaasaa suuradda laga helayaa, shareecada oo dhan baa ku idilba. Waxaa kale shan shay oo nafleey ah oo intii nafta laga qaada haddana la soo nooleeyey baa suuraddan ku jirtaa. Suuratu Baqaradaaba ka mid ah, waan mari doonaa insha Allah. Marka Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alif laam miim, Allahu aclam bimuraadihi bidaalik. Alifka iyo laamta iyo miimkaas waxa weeyaan Ilaah baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Marka Allahu aclamu bimuraadihi tafsiir uma aha alif laam miimta, macnaha lama garanayo wey, Ilaah baa garanay subxaanahu. Oota tafaasiirtu waxaa ugu fiican tafsiirka tafsiirulma'thuur, waa tafsiirka lagu fasiraya aaya biaaya oo Qur-aanka laisku fasiro yaa ugu fiican waaye. Marka hadda alif laam miim wax fasiray oo hataa Rasuulka sala Allahu calayh wasalam ma jiro weeyaan. Waana 29 suuradood baa xuruufta sidan oo kale lagu bilaabanayo, xuruufulmuqataca la yidhaahdaa. Marka Ilaahay baa garanay subxaanahu wa tacaala. Dadka culimo qaar waxay yidhaahdeen waa xuruuf icjaaz oo nimankii Carbeed oo fusaaxada ahaayeen yaa waxaa weeyaan haddii wax walba aad garanaysiin aliflaamiim hayaha, daaha haye, saad keli, marka way ka joogsadeen waaye. Marka Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: daalika kaa alkitaabu ee kitaabkaihi laa rayba shaki fiihi dhexdiisa ma ahaanin, hudan xanuun buu ahaaday, lilmuttaqiina dadka mutaqiintu hanuun u ahaaday wey. Marka daalikadaas ismu ishaarahaas ee baciidka ah waa mubtada weeyaan. Alkitaabuna waad ku bayaaninaysaa, laa rayba fiihi baa khabarka ah, hudanna waa khabar thaani way. Lilmuttaqiina ayaad ku tacallujinaysaa marka hudantaas. Marka wuxuu leeyahay lilmuttaqiina hudan ku tacalluji. Marka daalika kaa alkitaabu ee kitaabkaihi laa rayba shaki, jumladaasaa khabarka ah, laa rayba shaki.
Fiihi dhexdiisa ma ahaanin wey. Wax shaki oo ku jira malow dheh Ilaahi subxaanahu wa tacaala. In kalaamka Ilaahi uu yahay shaki male wey. Maxaa yeelay fasaaxada Qur'aanka iyo siduu iskugu xiran yahay wax bini aadamku hadli karo ma aha, shicir ma aha. Marka waa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Meelaha uu qudaynayo, uu ka hadlayo, waxaa weeyaan wax oo hor istaag kara ma laha. Saa daraaddeed bu Ilahi wuxuu leeyahay: laa rayba fiihi, wax shaki ah dhexdiisa ma ahaanin. Hudan haadiyan buu ahaaday, mid hanuuninaya, lilmuttaqiin, dadka mutaqiintaa wey. Marka mutaqiintaa lagu koobay, mutaqiinta waxaa loogu koobay ayagaa intifacsanayaan wey, ayagaa ku camalfalayaan wey. Kitaabka Qur-aankana dhex yaallo dadka mutaqiintu baa ka faa'iidaysanayaan. Allah saasuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka lilmuttaqiina alsaa'iriina ila ataqwa, waa dadka u socda taqwada, haddana qaadanaya awaamirta Ilaahay, nawaahidana ka fogaanaya wey. Waxa Ilaahay uu reebayna ka durqayaan, dadkaasaa la yidhahdaa muttaqiin. Muttaqiina waxaa weeyaan gaashaan waxay iskaaga qabteen, waxaa weeyaan cibaadadoodii iyo daacadoodii yay carada Ilaahay iyo naarta yay iskaga ilaaliyeen. Aladiina waa mutaqiinta yu'minuuna rumaynayiin bilgaybi, qeybka, waxa qeybka ee maqan yaa oo ayaga aanan arkaynin ayay rumeeyeen. Wa yuqiimuuna waxay toosiyeen asalaata, salaadina way toosiyeen. Wa mimaa rasaqnaahum, wixii aan ku arsuqnana, yunfiquuna, wax bay ka bixiyeen. Alla saasuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aladiinada marka waxaa ka sifaynaysaa almuttaqiin, lilmuttaqiinadaasaa ka sifaynaysaa. Aladiina maxalujar bay marka taallaa. Aladiina waa muttaqiinta yu'minuuna rumaynaayeen bilgaybi wey, waxa qeybka kaga maqanaynan arkin Allah subxaanahu wa tacaala way rumeeyeen. Waxay rumeeyeen jannadii iyo naartii, qiyaamadii, wixiina kulli waa wax qeyb ah waay. Kaasay rumeeyeen buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ayay rumeeyeen. Wa yuqiimuuna asalaata, salaadana way toosiyeen. Salaadu waa cibaada badaniya, way toosiyeen buu leeyahay Ilaahay. Yuqiimuuna, sida usha loo toosiyo bay u toosiyeen, oo salaadda bay la imaadeen keli lama dhihine. Ilaahay waxau leeyahay subxaanahu wa tacaala salaaddii bay toosiyeen wey. Waa mima oo rukuucdeedii iyo sujuuddeedii iyo ashyaa wixii oo dhan bay toosiyeen salaada. Wa mima rasaqnaahum, wixii aan ku arsuqnay ka waxna, yunfiquuna way bixiyeen. Marka infaaqaas ayaa wuxuu noqonayaa infaaqi kii waajibka ahaa oo zikadii iyo nafaqadii kale ee reerka iyo tii sunnada aheed, iska sadaqadii caadiga aheed, kulli waxaasoo dhan baa soo gelaya, iyo manduuradii iyo kulli waxaasoo dhan baa soo gelayaan. Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquuna, taasna waxaa weeyaan infaaqaasna waa cibaada maaliya waaye, iyadana waa cibaada maaliya weeyaan. Marka suuradda afar aayadoodoo u horeysa oo aladiina yu'minuunada ka bilaabanayso, waxaan rabaa ka bilaabanayso dalika, alif laam mim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiina laga bilaabo ilaa saddex aayadood ka afarta aayadood dadka mutaqiinta Ilaahay oogaga hadlay. Laba aayadood oo ku xigaana gaalada baa lagaga hadlay. 13 aayadoodna munaafiqiinta lagaga hadlay. Saasay isku daba saaran yihiin. Marka Alla wuxuu leeyahay subxaana, wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: waaladiina waa mutaqiinta yu'minuuna rumaynaayeen bimaa unzila ilayka, nabiga wixii lagugu dejiyey ayay rumaynaayeen. Wamaakii unsila lagu dejiyey min qablika, adiga hortaadana way rumeeyeen waaye. Wahum ayagu yuuqinuuna kuwa yaqiiniyeen weeyaan bilaakhirati, aakharana, aakharana way yaqiiniyeen buu dha Ilaahay. Waladiinada waxaad ku cadfaysaa aladiina yu'minuuna bilgaybi, way bannaan tahay saa in loogu cadfo. Waxaa kaloo bannaan in khabar laga dhigo, mubtadahan maxduuf uu yahay. Wahum ayagu aladiina kuwi weeyaan Yu'minuuna rumaynaayeen bimaa unzila wixii lagugu dejiyey ilayka adiga nabiyow, iyo wamaakii unzila la dejiyey min qablika adiga kaa horreeyeen. Marka wixii kaa horreeyey oo Towraad iyo Injiil waaye. Wa bilaakhirati aakharana hum ayagu yuuqinuuna way yaqiiniyeen. Wa bilaakhirata yuuqinuuna ay ku tacalluqaysaa, way yaqiiniyeen oo way ogaadeen waaye aakhira inay jirto oo ciqaab iyo rido Ilaahay wax walba inuu jiro way ogaadeen. Alle subxaanahu wa tacaala marka wuxuu Ilaahay yidhi: ulaa'ika kuwa lagu soo sifeeyey inta la soo sheegay, calaa hudan hanuun bay ku dul sugan yihiin oo min rabbihim xagga rabbigooda oga ahaatay hanuunkaasi. Wa ulaa'ika kuwa hum ayagoonba almuflixuuna liibaaniin, ayagaa faa'iziin ah, jannada Ilaahay ridaha Ilaahay bay ku liibaaneen, waxayna ka badbaadeen naarta wey. Alla wuxuu leeyahay marka inta lagu liibaano waa inta Ilaahay soo sheegay. Qeybkii bay rumeeyeen, salaaddii bay toosiyeen, wixii Ilaahay siiyey bay wixii waajibaadkii ka guteen, waxay kaloo rumeeyeen Qur-aanka kariimka iyo kutubadii munasalada ee Ilaahay soo dejiyey horreeyeen. Aakharana way yaqiiniyeen. Intaasay liibaan ku gaareen. Intaa adiga haddaad xaqiijiso, waxaa weeyaan liibaantii kuwan gaareen adna waad gaaraysaa waaye. Wabilaakhirati hum yuuqinuun wakaa Ilaahay leeyahay. Ulaa'ika kuwaasu dhe Ilaahay ismu ishaaraha calaa hudan hanuun bay ku dul sugan yihiin. Shaygu markaad kor ka fuusho, waxaa weeyaan meeshaad doontaad aadisan kartaa, adaa gacanta ku haysaa. Marka hanuunkii bay hantadeen wey, hanuunkii bay hantadeen, hidaayadii Ilaahay. Marka ma wax ayaga maskaxdooda iyo caqli kuwoodaa? Maya, min rabbihim xagga rabbigooda waay. Hidaayada intay ka heleen? Xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wey. Wa ulaa'ika kuwa hum ayagoonba almuflixuuna liibaaneen, liibaan bay gaareen buu dha Ilaahay. Marka jumlooyinkan, jumladaa hore ulaa'ika calaa hudan buu dha Ilaahay oo min rabbihim, hanuunka meeshay ka heleen waa noola sheegay. Haddana jumladan dambe macrifo darafeyn waaye, damiirulfaslian dhexdaa loo geliyey. Marka waxay faa'iideyni xasri wax la dhaho. Macnaha waxaa weeyaan waa liibaanta oo dhan waxaa lagu koobay kuwan mutaqiinta ah. Macnuhu waa sidaas waaye. Wa ulaa'ika kuwa hum ayaga unba almuflixuuna haddana liibaani. Addiinu naseexa oo kale, diintu waa naseexa, diinta waa naseexa, soo laguma koobin. Kuwana waxaa weeyaan liibaan baa ayaga keli lagu koobay waaye. Marka liibaantana intii aan soo marnay baa lagu heli haddaad soo qaadato waaye. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobeen, sawaaun waxaa siman calayhim dushooda a andartahum u digtayaa am lam tundirhum ma u diginaa, laa yu'minuuna ma rumaynaayin. Marka innada ismigeed waa aladiina waaye, kafaruuna waa siladii waaye, caa'idkana waa wowga faacilka. Soo maaha? Sawaaun calayhim a andartahum jumlo soo muctarida ah waay baa la yidhahdaa. Khabarku waxa weeyaan laa yu'minuunadaa dambe waaye, saasaa isku saaraysaa. Ilan jumladan dhexda waxaa la geliyey ilan sawaauntaa khabar soo hormaray, a andartahumna waa mubtadaa laga dhalaalinayaa, sabku bilaa saabiq baa la yidhaahdaa. Jumladan muctarida weeyaan, laa yu'minuuna khabarka noqon. Markaa waatan marka Ilaah wuxuu leeyahay ina aladiina kuwi kafaruu gaaloobeen, sawaaun waxaa siman calayhim dushooda waxaa ku siman a andartahum nabiyow u digtayaa am lam tundirhum ma u digina, laa yu'minuuna rumayn mayo, ma rumaynaayo. Marka meeshan intan aan soo marnay dadkii mutaqiinta ahaa iyo kuwan gaalada ah, waxaa meeshaas lagu tusayaa min baabi targhiib wa tarhiib waaye. Kuwaa hore inaad jeclaato waaye, targhiib waaye, sidaa dadkaa liibaane ku darmo. Tanina waxaa weeyaan waa lagaaga digayaa, dadkan waa dad xun, iska ilaali waaye. Dadka haddii hataa dacwo loo sheego isku si u taagana dhagax aad moodayso, waxaa weeyaan ayaga waa in laiska ilaaliyo waaye. Ina aladiina kuwi Kafaruu gaaloobeen, sawaaun waxaa ku siman calayhim dushooda a andartahum u digtayaa am lam tundirhum u diginaa laa yu'minuun. Laadatii naafiyatu wey, naafiya wey. Waxaa weeyaan jinsi markaa rumeyn kis yar lagama helayo wey ayaga. Maxaa looga helaynin marka? Maxay u rumaynaynin? Waa kan khatama allaahu, Ilaahay baa xiray, Ilaahay baa alxamay calaa quluubihim, quluubtooda, quluubtooda buu kor Ilaahay ka xiray. Waa tahay wa calaa samcihim, maqalkoodan Ilaahay wuu xiray, saa iskugu cadafay. Wa calaa absaarihim, araggooda korkoodu ahaaday ghishaawatun dabool waaye. Walahum waxaa u sugan cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn waaye. Aayadda u fiiriya walaalayaal, khatama allaahu calaa quluubihim buu dha Ilaahay. Khatama allaahu, Ilaah baa xiray, calaa quluubihim wey, quluubtoodiba Ilaahay xiray wey. Allihii abuuray yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala raggan inaynan rajo lahayn yo Ilaahay qalbigood xira wey. Calaa quluubihim wey wa calaa samcihim. Marka calaa quluubihimta waa la jamciyey, wa calaa samcihim maqalkooda waa ifraad wey, waa la mufradeeyey. Wa calaa absaarihim, araggoodii korkoodu ahaaday, ilaa khabar soo hormaray weeyaane, ghishaawatun dabool, kanna waa la jamciye wey. Marka araggii waa la, waxa weeyaan waa la jamciyey, quluubtina waa la jamciyey, kii dhexda ku jiray oo samcigiina waa la ifraadiyey. Shay weyn waaye, waa la ifraadiyey. Culimo qaar baa waxay leeyihiin wa calaa samaacihim, samaacihim, asmaacihim ooba qira shahaadaa jirta, laakiin maya, intan sidan weeyaan Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay yidhaahdaan quluubtu oo la xidhay oo Ilaah baa ka xidhay subxaanahu wa tacaala, khatama allahu weeyaane, waxay yidhaahdaan waa turuqulcilmi, waa turuq ashyaadan. Horta xubnahan waa saddex xubnood way, waa quluubtii iyo samcigii iyo absaartii, araggii wey. Saddexdaasaa Ilaahay ku khaas yeelay xidhidda, waana xubnaha waxa weeyaan duruqulcilmi wey. Falqalbu maxalulcilmi, cilmiga meesha qabani wey qalbigii. Wa dariiqatu, dariiqada uu soo marana ima simaac iyo waxaa weeyaan wa ima ru'ya, taasuu noqonaya. Xag meeshii waddadii uu soo mari lahaana waxa weeyaan waa samcigii iyo absaartii. Inta waa la xidha marka way qufulan yihiin waaye. Taasuu Ilahi leeyi subxaana wa tacaala, macno weyn baa ku jira wey. Khatama allaahu buu dhe Ilaahi subxaana wa tacaala. Qur-aanka khatama wuu soo arooray, dabacana wuu soo arooray, raanaa soo arooray, aqfaal baa soo arooray, am calaa quluubin aqfaaluhaa. Intaba quluubtay ku socotaa. Waana dembiga ruuxa markuu dembi la yimaado quluubti baa madoobaani, quluubti baa ayaa daxalaysani, khalaas marka ruuxa waa kharima wey, baaba'ay. Khatama allaahu, Ilaahay baa xidhay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaa quluubihim, quluubtoodiba Ilaahay alxamay. Wa calaa samcihim, maqalkoodina wuu xidhay. Wa calaa absaarihim, araggooda korkiisuu ahaaday ghishaawatun dabool waaye, dabool baa xaqa laga saaray wey. Marka hadda aayad aayaadkan Ilaahay saa uu leeyahay, xagga sharku way u furan yihiin, qalbiga xagga sharku waa u furan yahay, maqalka xagga sharku waa u furan yahay, aragga xagga macaasida iyo fasaadku waa u furan yihiin, laakiin xagga khayrkii baa laga xiray. Waa shay xagna ka furan xagna ka xiran. Khayrkii wuu ka xiran yahay, sharkina waa u furan yahay. Waa masiiba waaye. Markaasuu Alle wuxuu yidhi subxaana, walahum waxaa u sugan cadaabun, cadaab baa u sugan, cadaabkaasoo cadiimun weyn waaye, cadaabkaasoo cadiimun weyn waaye. Waa tacdiim, khabarkaa la soo hormariyey mubtadaha oo nakiraa dib la dhigay, cadaabun, tanwiintaasna tanwiin tacdiim wey. Cadaab weyn bay leeyihiin buu dhe Ilaahi subxaana wa tacaala dadka noocaa ihi.
Yaa subxaan Allah. Walahum waxaa u sugan qalbigoo la xiraabo ciqaababa ah, cadaabun cadaab baa u sugan, cadaabkaasoo cadiimun weyn oo daa'im ah ayaa u sugan buu dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Halkaasna bal gaaladii oga soo ba aayaadkii ka hadlaayeen. Allah subxaanahu wa tacaala halkan laga bilaabo ilaa 13 aayadood munaafiqiintu Ilaahay kaga hadli wey subxaana. Wa min annaasi dadkii waxaa ka mid ah man baa ka mid ah yaquulu odhanaayo aamanaa billaahi, Ilaahay baan rumaynay, wa bilyowmi alaakhir, yoomka aakhirana waan rumayna dhahaayo yaa ka mida wey. Wamaa hum kuwaasu bimu'miniina, kuwa mu'miniin ma aha buu dhahay Ilaahay. Allah radiyeyba subxaana, Ilaah baa radiyey halkan. Marka wa min annaasi, bacd annaas mintaa tabciidi weeye, waa munaafiqiinta. Marka wa min annaasi dadki waxaa ka mida barkood, man baa ka mida yaquulu odhanayo aamanaa billaahi, Ilaahay baan rumaynay, wa bilyowmi alaakhirina waan rumaynay wey. Bilaahidaasaa lagu cadfayaa wa bilyowmi alaakhiri. Marka manta man yaquulu manta yaa xagna lafdiga la ilaalinayaa, marna macnaha la ilaalinayo. Oo hadda yaquulu faacilkeeda huwa manka u noqon, wamaa hum meeshaa jamac way, bimu'miniina meeshaasna waxaa la ilaalinayaa manti bay u noqon humtee macnaha yaa la ilaalin. Marka lafdigana mar ilaali, marna waxaa weeyaan waxaa la ilaalinayaa macnaha wey muraaciyan, mar waxaa la ilaalinayaa lafdiga oo manta ah, manta waka. Wa min annaasi dadki waxaa ka mida man baa ka mida wey yaquulu odhanaya aamanaa waan rumaynay. Waka aamanaa soo maartid waa macnaha oo manta aamanaa billaahi, Ilaahay baan rumaynay, oo bilyowmi alaakhiri baan rumaynay. Waa maanta qiyaamee, maanta qiyaamada waxaa way maanta u dambaysa adduunka. Wamaa hum kuwaasu bimu'miniina, mu'miniin ma aha buu dhahay Ilaahay. Marka wamaa hum ma ahaanin ha dhihin, macnafiga maada waa in lagu shubo khabarka oo bimu'miniinada ah in la geeyo. Laakiin haddaa tiro wamaa hum ma ahaanin, maxay ahaanin meesha waxoogaa baa meesha. Wamaa hum kuwaas sidaa yidhaahdeen oo aamanaa billahi bilyowmi alaakhiri bimu'miniina, mu'miniin ma aha wey. Waa kaa saas waaye. Marka iimaankii baaba laga anfiyeyba, Allah ka anfiyey. Ayagana maxay sheegteen marka hore? Aamanaa billahi bilyowmi alaakhiri yay yidhahdeen. Allah subxaana wa tacaala ku dhuftay wamaa hum bimu'miniina wey. Maxay u rumayn waayeen? Yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay bay khadeeceen, Ilaahay bay dhakreen. Yukhaadicuuna Allah iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyeen way dhakreen buu dha Ilaahay. Yukhaadic khadeecay ku sameeyeen. Wamaa yukhadic wamaa yakhdacuuna ma ayna khadeecin ilaa anfusahum, naftooda may khadeecadii ku noqotay wey. Ayaga unbaa khadeecadii ay sameeyeen bay dib ugu noqotay. Wamaa yashcuruuna mana oga arrintaa ayada ah, arrintaa iyo khadeecadu inay naftooda ku soo noqonaysa ma oga. Ilaah saasuu leey subxaana wa tacaala. Marka maxaa yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu? Waxay yidhaahdeen nimankan munaafiqiinta waxay muujiyeen wax ay qalbiga ku qariyeen bay afka wax kale ka sheegeen, oo afka waxay ka sheegteen aamanaa billaahi wabilyowmi alaakhir, uurkana waxay ku haystaan kufrinimo wey, kufri calooleed. Saas waaye. Midda kale Ilaah wuxuu ka anfiyey iimaan, wamaa hum bimu'miniina buu Ilaah yidhi. Marka nifaaqa la kala qaadaayo anwaac buu leeyuu yahay, waa caqadi iyo camali. Ha, nifaaqu lcaqadi iyo nifaaqu lcamali. Nifaaqu lcaqadi way midka ay galeen, waa gaalnimo waaye, waa mukhallad fi naar waaye. Ama nifaaqu lcamali waxaa weeyaan waa min akbar alkabaa'ir, laakiin meeshan hadda ma gaarsiisano kufrinimada ah. Kuwaas nabiga uu sheegay calayh salatu wasalaam calaamatu lmunaafiqi halaath: idaa xadatha kadaba, Waidaa wacada akhlaf, waida tumina khaana. Kaa waxaa waye waa nifaaqu lcamali waaye, nifaaqulcaqadi ma aha. Ee midka caqadiga waa kan, waa midka afka iimaan laga muujinayo, qalbigana kufri oogu jiro, kan waaye oo Ilaahay uu leeyahay wamaa hum bimuminiina wey. Yukhaadicuuna Allaha, allay dhakray, allay khadeeceen wey. Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo been bay sheegeenoo afkii bay wax ka sheegeen, qalbigana waxbaa ugu jiraa. Waaladiina kuwiina way dhagreen, Allaha bay ku cadfan tahay, aamanuu alla rumeeyeen. Wamaa yakhdacuuna manay khadeecin oo may dhagrin ilaa anfusahum, naftoodii un wey, lianna wawaala khadaacihim raajicun ilayhim, ayagoon bay ku soo noqoto wey. Ilaah wuxuu leeyahay wamaa yashcuruuna, mana oga, mana oga waxaan ay ku dhex jiraan inay ayaga dib ugu soo noqonayso adduun iyo aakhara, ma oga. Saasuu leeyahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Maxaa ku kallifay inay nimanka yidhaahdaan aamanaa billaahi bilyowmi alaakhir iyo yukhaadicuuna Allaha? Maxaa ku kallifay? Fii quluubihim, quluubtooda ayaa maradun, shaki baa yaa ku jira wey. Fii quluubihim maradun wey. Fazaadahum Allahu, Ilaahay ha u ziyaadiyo, maradan, marad Allah u ziyaadiyo. Ama fazaadahum Allahu, Ilaahay wuu u ziyaadiyey, maradan, marad buu Ilaahay u ziyaadiyey. Walahum waxaa u sugan cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun kulul, bimaa bisababi maa shay sababtii kaanuu ay ahaa yakdibuuna kuwa been sheega wey. Beeninta ay beeniyeen bay cadaabka ku galeen oo aamanaa billaahi ay ka been sheegeen. Soo ma arkaysid? Naarta marka waxay ku galeen khadeecada maba ahoba, waa beenta ay sheegeen afka ka dheheen aamanaa billahi bilyowmi alaakhir wamaa hum bimuminiin Ilaahay yidhi, kunaa lagu cadaabo wey. Fii quluubihim, quluubtooda maradun, maral baa ahaaday. Maralka marka waxaa weeyaan ma maralka qumanaayanan kasaynaa? Maya, maradudiin baa ku dhacay. Diintii bay shaki ka qaadeen, xaqi bay shaki ka qaadeen, Nebi Maxamed bay shaki ka qaadeen. Saasuu noqonaya. Cabdullaahi binu Salool wuu banaag markuu uu Madiine yimid wuu ciiqmay, wuu isku ciiqmay oo wax baa korkiisa ka kacay. Oo marka waxaa weeyaan inuu asag meesha uu reerka Madiine oo dhan u taliyo, layukhrijana alcazu min aladil waa ka leeyahay. Marka midda kale waxaa weeyaan quluubtu haddii uu shaki galo, shakigaa ziyaada baa Ilaahay ku ziyaadin wey. Hadduu iimaan galana, iimaanka baa Ilaahay u ziyaadin wey. Macnuhu waa sidaa waaye oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu sheegay, waidaa unzilat suuratun faminhum man waata Ilaahay leeyahay inay marka aayad soo degtoba iimaan Ilaahay u ziyaadinayo wey. Haddii ayaga rijsim ilaa rijsim, ayagana ziyaado oo muxuu ahay xumaan ah in ayagana Ilaahay uu ziyaadinayo. Adigu maxaa weeyaan haddii ruuxii iimaan Ilaahay siiyo, iimaanka Ilaahay baa u ziyaadinaya wey. Fazaadahum Allahu, Ilaah baa u ziyaadinaya. Haddii uu shaki iyo muxuu ah quluubta gashana waaba kanba. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Allah wuxuu leeyahay fii quluubihim, quluubtoodiibu waxaa ku sugan maradun, jiro weeyaan. Maraduntaasaa mubtada ah. Fazaadahum Allahu, Ilaahay baa u ziyaadiyey maradan, marad weeyaan, oo marad oo maradu shaki ah yaa Ilaahay u sii ziyaadiyey. Walahum waxaa u sugan cadaabun, cadaab baa u sugan wey, cadaabkaasoo aliimun kulul. Aliim waa faciil waaye, cadaab daran oo ku dhegaya ayay leeyihiin. Bimaa kaanuu, bisababi maa shay sababtii kaanuu ay ahaa yakdibuuna kuwa been sheega yay ugu sugnaatuu dha Ilaahi subxaana wa tacaala. Yay ugu sugnaatay. Allah saasuu leeyahay subxaana wa tacaala. Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo munaafiqiintu, laa tufsiduu fi lardi, arlada ha fasahaadinina, bilkufri iyo macaasi iyo xumaan, qaaluu waxay yidhaahdeen innamaa naxnu, annagu waxaanu nahay muslixuuna, kuwa muslixiin ah, kuwa wax islaaxiyaan nahayba. Ilaah saa ka wuu noo sheegay. Alaa baraarugu yidhi Ilaahay, innahum munaafiqiintu hum ayagoonbaa almufsiduuna, kuwa mufsidiina wax fasahaadiya, walaakin laa yashcuruuna, ma oga ifsaad inay hayaan. Islaax bay isku qabaanba siday u sheegeenba.
Waxaa u daran bay yidhahdeen bani aadamka ruuxa xumaanta uu samaynaya hadduu u arko wanaag, khatar wey, ma soo noqonayo. Hadda munaafiqiintii ifsaadka Ilaahay ha fasahaadinina yidhi bay waxay yidhaahdeen muslixiin baana. Ifsaadkii bay waxu arkeen muslix inay yihiinba, waana khatar way. Afaman zuyina lahu suu camali faraahu xasanan. Waxaa xunba hadduu wanaag u arko ma soo noqonayo ruuxa, saasuu ku dhiman waayo. Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo, laa tufsiduuha fasahaadinina fi lardi wey. Marka laba shay baa meesha isgarab socod. Xag ifsaadki baa laga reebayaa, ifsaadkaa ka jooga, iimaanka soo gala. Ayagana waxay leeyihiin waxaan aan haynaaba islaax ah, ifsaadka umaba arkaanba. Waa cajiib waaye. Laa tufsiduuha fasahaadinina fi lardi, dhulka. Waxaa kaloo aayaddan laga qaadanaya, walaalayaal, in macsiyada iyo kufriga dhulka uu ku fasahaadi wey, uu ku nabaad guuri wey, oo khayraadkii oo dhan ka dhammaani wey, oo abaaro dhacayo wey. Laa tufsiduu fi lardi buu leeyahi Ilahi subxaana wa tacaala. Dhulka waxaa lagu islaaxiyaa waxaa weeyaan tawxiid iyo taaca. Oo aayad kalaan mari doona insha Allah. Arlada hafasa bacda islaaxihaa wey, walaa tufsiduu fil bacda islaaxihaa. Inta tawxiid iyo khayr iyo wanaag lagu islaaxiyey ha idinka fasaahadinina waayo. Laa tufsiduuha fasahaadinina fil ardi, dhulka dhexdiisa, bilkufri iyo macasiyo xumaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen, qaaluuda waa jawaabu idaa wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen innamaa naxnu, annagu muslixuuna baa nahay wey. Innaba ismigeedu waa maaway, ti camal halawda ma aha. Naxnu oo damiirulfasli baa dhexda la dhigay, khabarkana waa muslixuuna waaye. Jumlo ad adag bayba ka dhigeenba. Innamaa naxnu, annagu wax kale ma annaga muslixuuna baa nahayba, saasay yidhaahdeen. Allahna leeyahay laa tufsiduu fi lardi. Ayaga waxay dhaheen muslixiin baa nahay. Xumaantay hayeen bay waxay ka dhigeen islaax. Walaa baraarugu dheh Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Alaala waxaa la yidhaahdaa tanbiihu lmukhaatabi lilxukmi aladii yulqaa bacdaha. Macnaha tanbiih, alaa war baraaruga waxaa soo socdo, qalbigu sii fur. Alaadaas waxaa la yidhaahdaa alaa xarfu tanbiih baa la dhahaa, istiftaaxna waa la yidhaahdaa. Kaas weeyaan. Marka alaa bal dhegta kor u taaga, fura qalbiga. Innahum munaafiqiintu hum ayaga unbaa almufsiduuna kuwa mufsidiina wey. Jumladii ay ku hadleen tun lamid bay yaa lagu qabtay. Xagga hore khitaab bay ahayd, innamaa naxnu saasay ahayd, mutakalim bay ku hadlayeen. Hadda laakiin waa qeyb wey. Innahum ayagu, innakum lama dhihin. Qur-aanka macaankiisa iyo balaaqadiisa ayay kamid tahay. Hadda fiiri, min almutakalim baa laga gadoomay ila alghaa'ib, geyb baa loo gadoomay. Marka inahum munaafiqiintu hum ayaga unbaa almufsiduuna mufsidiina wey. Ya magaalada Gaarsaan joogno in masaa munaafiq oo ku jira oo mufsidiin ah, inta wax xurbinayaan meeqaa waay? Waa ka bal fiiriya walaalayaal wey. Waa haddana kuwa waa haddana waa la macrifeeyey, walaakin laa yashcuruuna, ma oga hede. War ruuxa hadduu is og yaho ou leeyahay war fasaad baa wadaayo, waryaa waa wax buu garanay. Hadduuba is ogeyn oo waxaan uu wado fasaadkan uu arko islaaxba, waana saas ayada hadda aan ka arkayno, waana khatar weeye arrinta ayada. Ninkaa ma soo noqonayo wey. Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo, aaminuu rumeeya, kamaa aamana annaasu, dadkaas siday u rumeeyeen, asxaabu nebi wey, asxaabtaa nabiga say u rumeeyeen bal wax u rumeeya. Qaaluu waxay yidhaahdeen anu'minu, miyaan u rumaynaynaa, kamaa aamana asufahaa'u, kuwaas oo juhalada ah. Asufahaa waa dadka fudfudud waay oo caqligaabka ah oo duuflaalka ah. Siday kuwaa u rumeeyeen miyaan u rumaynaynaa? Istifaamtan oo anu'minudaas yaa istifhaam inkaari la dhahaa. Ma rumaynayno way. Waxaan waxba may rumayn ayaga. Ayaga gaalnimadan bayba rumayn u haystaanba. Subxaan Allah.
Kaasaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Alaa baraaruga, Ilaahay waa ka fiir haddana. Alaa baraaruga, innahum nimanka hum ayaga unbaa assufahaau sufahaa. Ilaahay baa fiir radinhayaa oo saxaabadii markay ku yar xadgudbaanba Ilaahay baa ku dhufanhayaa oo celinhayaa. Hum asufahaau wey, walaakin laa yaclamuuna, ma oga wey, ma oga arrintaa ayadaa. Tii hore waxaa la yidhi laa yashcuruuna wey, oo ahayd laa tufsiduu fi lardi. Oo maxay ahayd tii hore marka la yidhaahday oo Ilaahay uu sheegay subxaanahu wa tacaala, wuxuu sheegay inay yidhaahdeen laa maxay ahayd? Wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruuna wey. Khidaacada waa wax hooseeya, waa wax dhagar ah, ma ogaa la yidhi oo ma dareensano. Laakiin tan waxaa la yidhi laa yaclamuuna wey, laa yaclamuuna. Marka cilmi uma laho, laakiin way og yihiin waxan ay samaynaayeen, si gaar ahaaneed way og yihiin. Marka laa yaclamuuna, tii horena laa yashcuruuna bay ahayd. Fiiradu marka Ilaahay muxuu leeyahay? Alaa baraaruga, tambiih way, innahum munaafiqiintu hum lmufsiduuna, ayagaa mufsidiina, walaakin laa yashcuru tanaan rabaa moogta, walaakin laa yashcuruuna tanaan rabaa, walaakin laa yashcuruuna wey, ma oga arrintaa ayaduu dha Ilaahay oo ma dareensanaba. Haa, saas waaye. Waidaa qiila haddii loo yidhaahdo, haddii la yidhaahdo, waidaa qiila haddii la yidhaahdo lahum munaafiqiintu aaminuu rumeeya kamaa aamana annaasu, siday dadka u rumeeyeen. Annaas waa jinsi, waxaa weeyaan waa asxaabu nebi. Qaaluu waxay yidhaahdeen anu'minu miyaan rumaynaynaa kamaa aamana sufahaau, macnaa annagaa ka rumayn fiicanba nimanka iyaga maya, saasay leeyihiin, ma rumaynayno sidaa wey. Istifaamta inkaariga waa sidaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi alaa baraaruga, xarfu tambiih wey, innahum munaafiqiintu hum sufahaau, ayagaa sufaha ah oo waxba garanaynin, walaakiinse laa yaclamuuna, ma oga arrinta ayada inay sufaha yihiin, maba ogaba inay sufaha yihiin, ma oga. Waidaa laquu hadday la kulmaan aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyeen, qaaluu waxay dhahayeen munaafiqiinta aamanaa, Ilaahay baan rumaynay. Waidaa khalow markay khaali noqdaan oo ay ka milmaan oo minhum saxaabada ay ka milmaan oo ka dhex baxaan ilaa shayaaiinihim, shayaadiintooda, maca shayaadiinihim markay ay u tagaan, qaaluu waxay yidhaahdeen innaa annagu macakum la jirkiinni baana, kuwan gaalada ahow waxaan ka soconnaa fi diini, diin waxay aadahaysa diin khusacbalaadkaan idinkula jirnaa. Innamaa naxnu annagu un mustahzi'uun baanaa, kuwa un iskaga dheeldheelaya wey oo dad iska fududaysanaya ayaa nahay. Mustahzi'uunta waxaa weeye biidhaari aliimaani, oo iimaankan yaan soo muujinaayo aamana ayagaan ku dhahnaa ee mustahzi'iin baana, waan ku fududaysanaynaa, waan iskaga ciyaaraynaa, saasay yidhaahdeen. Bal u fiirsa meesha Ilaahay siduu subxaana wa tacaala munaafiqiinta u sheegay, siduu Ilaahay oga hadlay. Le nimanka markaa mudabdabiina bayna daalika, waxay u dhaxeeyaan dadka mu'miniintan lugta ay ugu jiraan, kuwa gaalada way ku jiraan waay. Mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haaulaa walaa ilaa haaulaa, saasuu Ilaahay leeyahay. Waaba kanba. Waidaa laquu hadday la kulmaan aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen, waa saxaabadii, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa, Ilaahay baan rumaynay, Ilaahay baan rumaynay, afkay tusaayo. Waidaa khalow, meesha iska fiiriya, khalowda waxaa weeye khala markay ka milmaan oo ka socmaan minhum saxaabadii ilaa shayaaiinihim, maca shayaaiinihim, shayaaiintooda macood markay u tagaan, qaaluu waxay yidhaahdeen innaa macakum, annagana jirkiina nahay, idinkaan idinla joognaa, afku baan tusaynaaye waa idinka la wey. Innamaa naxnu mustahzi'uun baana, waan iska leeleelaynay, mustahzi istihzaa waa dheeldheel wey, oo wax oo daacad naga e ma aho, wax daacad naga e ma aho, saasay leeyihiin. Marka nimanka marka labada meel bay ku jiraan.
Marka Alla meeshan ilaa shayaaiinihim buu dhahay Ilaahay, ilaa shayaaiinihim, madaxda gaalada yaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay shayaaiin. Cabdullaahi binu Cabbaas ilaa shan buu tiriyey oo shayaaiin Allah uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Shayaaiin waa ru'asada gaalada ee shayaadiinta kuwa weeyaan kuwa uu sheegayo. Marka ilaa shayaaiinihim, shayaadiintooda ru'asadii weeyaane, markay u tagaanna qaaluu waxay dhihaayeen: innaa annagu macakum la jirkiinni baan nahay, innamaa naxnu annagu mustahzi'uun baan nahay. Dad baa hadda gaalada la socdaa walaalayaal, oo dadka muslimiinta siduu gaalada u jecel yahay muslimiinta aan u jeclayn yaa jira. Qur-aanka dadka uu sheegaya waa dadkaa waay, ma aha dadkii ahlu Madiina keli ma aha, ma aha. Ilaa yowmina haada waqtigaas waqti nuzuuli wuxuu ahaa waxyiye oo munaafiqiintu wabay gabanaayeene, had wax soo degi ma laho moog. Munaafiqiintu marka bannaanka ay isa soo dhigeen. Maxaad u malaynaysaan haddii walaalayaal maanta la helayo dad islaam sheeganayo tukanayo gaal hadduu u sujuuday ama u rukuucay? Ya waa la yaab waaye, khatar waaye. Waana tan Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala: innaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Afkaan tusnaa muslimiinta, idinkaan idinla jirnaa waaye. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Allaahu Ilaahay baa yastahzi'u ku dheeldheeli bihim ayaga munaafiqiinta, wayamuduhum alla wuu u siyaadiyey xumaantoodii, fii duqyaanihim xadgudubkoodii awgiis yuu Ilaahay ugu siyaadiyey, yacmahuuna xaalay yihiin kuwa ku wareersan, yacmahuuna kuwa ku indhabeelay. Halkan fiiri hadda marka ayaga inamaa naxnu mustahzi'uuna waa jumla ismiya wey, Allahu yastahzi waa jumla ficliya ah wey. Marka istihzaan Ilaahay waa ku ciyaar iyo ku dheeldheel waaye. Marka seebay marka Ilaahay ma loo nisbayn karaa? Ilahay hadda Qur-aanku waa tahay Allahu yastahzi'u, waxay yidhahdaan min baabi mushaakala, ilan jumladaa hore mustahzi'uun baa lagu yidhi, tanna Allahu yastahzi'u. Ila ayaga xumaanta ay hayeen ay muslimiinta ay yaraysanaayeen ay ku dheeldheelayeen buu Ilaahay ka difaacay. Waasaa marka min baab almushaakala la yidhaahdaa, laakiin Ilaahay waa ka abaaliyey subxaanahu wa tacaala. Allahu Ilaahay baa yastahzi'u bihim ayagana ku dheeldheela wey oo ka abaaliyey, wayamuduhum alla wuu ziyaadiyey fii duqyaanihim xadgudubkoodii ay xadgudbeen, yacmahuuna xaalayhim, jumlada xaalee, yacmahuuna xaalayhim kuwa ku taradudaya. Yacmahu waxa weeyaan ruuxa oo qalbiga beelay, basiiradii hoose beelay yaa yacmah la dhahaa. Markaas macnaha yataxayar, waxay ku taxayureen oo ku wareegsanayaan duqyaankaas yay ku warwareegsanayaan, ayna ka baxaynin. Allahu yastahzi'u bihim wayamuduhum fii duqyaanihim yacmahuun. Ulaa'ika kuwa waa munaafiqiinta wey, aladiina ku weeyaan ishtarawu dalaalata baadi iibsadeen, bilhudaa hanuunkii bay ku iibsadeen. Midda bacda ku jirto kaasay gadeen, waxay soo ceshadeen istibdaal ay soo ceshadeen adalaala. Hadda meel kasta markaan marno, meel kasta igaan marno, laba shay oo sil islaam markaad aragto, midda bacda ku jirta kaasaa la gaday oo la fiijiyey, la qaaday, waxa kalaa la soo reebtay. Had maxay gadeen? Hanuunkii bay gadeen, dalaaladii bay soo gashadeen. Macnuhu waa sidaa. Ulaa'ika kuwa aladiina ku weeyaan ishtarow iibsadeen adalaalata baadidii bay soo iibsadeen. Maxay ku iibsadeen? Bilhudaa hanuunkii, hanuunkii bay bixiyeen. Famaa rabixad ma aynan ribxin tijaaratuhum tijaara ganacsigooda oo baadidii ay soo iibsadeen ma aynan ku ribxin. Wamaa kaanuu ma aynan ahaanin muhtadiin, kuwa hanuunsanna ma ahaanin. Marka wamaa kaanuu muhtadiina, kuwa ku hanuunsan ribaxaas inay wixii ganacsigii ay sii gataan, kuwa ku hanuunsanba ma aha, xagga ribixii uma socdaanba. Meeshaasna waa sidaa weeyaan. Meeshan marka Ilaahay subxaanahu waxaa muuqataa aayaddan inuu Ilaahay nimanka hanuun u sheegay. Ulaa'ika aladiina ishtarawu dalaala bilhuda, hanuun inay lahaayeen, hanuun ay had bixiyeen oo baadi hadday soo gateen baa had meesh muuqataa. Hanuunkan intuu oga yimid, munaafiqiin bay ahaayeen. Marka waxay yidhaahdaan daa'ifo waxaa jirtay soo islaameen oo munaafiqiin ahaayeen, ka dambana gaaloobeen yaa jirin oo Ilaahay subxaana wa tacaala khatama Allaahu calaa maa wuxuu sheegay fadubica calaa quluubihim aayaddii, dalika biannahum aamanuu uma kafaruu fadubica calaa quluubihim, aayad suurat idaa jaaka almunaafiquun wey. Way iimaan bay la imaadeen, uma kafaruu. Markay iimaanka la imaadeen hanuun buu ahaa. Marka kuwa la tilmaamayo wa kuwa oo hanuunka ayba haysteen yaba iska edgabeen, gaalnimadii bay soo gateenba wakaa waatan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ulaa'ika kuwa aladiina ku weeyaan ishtarow iibsadeen addalaalata baadi yay bilhudaa ku iibsadeen. Hanuunkii bay bixiyeen, baadidii bay soo gashadeen. Macnuhu waa sidaa waaye, hanuunkii bay soo waxay soo gashadeen baadidii. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi famaa rabixad, ma aynan ribxin, tijaaratuhum, tijaaradoodii, ganacsigoodii ma ribxin oo faa'iido uma keenin. Wamaa kaanuu muhtadiina, kuwa hanuunsanna oo ribaxa ku hanuunsanna mayba noqoninba, ganacsiga kuwa ku hanuunsanba may noqoninba, saasuu Alla leeyahay. Marka waxa ay la yimaadeen wuxuu noqday macsiya iyo kufri iyo xumaan. Xumaanti marka ribax kamay gaarine, naar bay ku heleen, naar bay ku heleen. Ma hanuunsanu dhah Ilaahi subxaana wa tacaala, maa kaanuu muhtadiin. Amaa dadka mu'miniintahi Ilaahi subxaana wa tacaala markuu ka hadlay ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu salaa wa anfaquu mima sira wacalaana yarjuuna tijaaratan lan tabuura buu dhahay Ilaahay. Lan tabuura buu dhahay, waa tijaaro aan baaraynin wey oo socoto wey. Waa dadka Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala quraada iyo dadka lamida wey. Bal aayaddanna ku dar halkaa marka la joogo horta Ilaahay marka wuxuu subxaana wa tacaala tilmaam buu ka bixinaya munaafiqiintaa nala tusi. Marka tilmaam baa nala bixin, hadalladoodii iyo ficiladoodii iyo ictiqaadkoodii waan soo ogaanay. Hadda qaabka ay yihiin tusaalaha nagala tusi. Marka waata marka mathaluhum, sifadooda munaafiqiintu, kamathali ladii kii sifadiisa oo kale wey, istawqada hursaday naaran dab hursaday wey. Falamaa adaa'ad markay ifisay dabkii maa xawlahu hareerihiisa markay ifiso oo wax uu kala arkay, dahaba Allaahu Ilaahay baa la tagay binuurihim nuurkoodii buu Ilaahay la tagay, nuurkii buu Ilaahay la tagay. Wa tarakahum Alla wuxuu kaga tagay fii dulumaatin mugdiyaal dhexdood laa yubsiruuna xaalay yihiin kuwaan waxba arkayninba. Munaafiqiinta waa kaa xaalkood. Waxa weeyaan mathaluhum kamathali ladii nin sifadiisa oo kale wey istawqada horiyey naaran dab. Waxay yidhahdaan nin keligii ahaa oo gudcur joogay oo roobna di'ayo oo ka saybina way soo socotaa iyadana ayaa cabsi meel inta waxalbaa ka muuqda inta wax dab buu hursaday bug wixii buu kala arkay, wixii meelaha u tataagnaay oo dhan buu kala arkay. Asoo marka indhaha kala qaaday oo eegan cabsi goyn hayabo dahab Allaahu binuurihim, nuurkii baaba Ilaahay kala tage. Hadda adaa'ad iyo binuurihim way kala yarta. Dam ninkii indhaha mug fiiri marka hore macaanka islaamka iyo tawxiidka iyo wanaaggii markay arkeen oo iftiinkii yay ka jeesteen, mugdi bay galeen, mugdi bay galeen. Marka sifaadkaasaa noola sheegayaa. Marka munaafiqiinta inay ku jiraan mugdi oo waxba ay arkaynin, fii dulumaati wa tarakahum fii dulumaatin laa yubsiruuna. Marka alladiida mantay la mid tahay waa ismawsuulki weeyaane, waa min alfaad alcumuum wey. Marka istawqada waa mufrad, huwa faacilka wey. Falamaa adaa'at Markay u iftay waa naarta weeyaane. Maa xawlahu damiirka ku jirana waxaa loo celin alladii, waa mufrad sagara. Dahaba Allahu binuurihim, himta waxaa loo celini alladiida wey, waa xagga macnaha, xagga macnaha weeyaan. Wa tarakahum, humtaasna waxaa loo celin alladiida wey. Fii dulumaati laa yubsiruuna waa alladiida wey. Jamac xagga macnaha laga fiirinaya wey. Mathaluhum sifadooda u fiirsada wey, kamathali ladii kii sifadiisa oo kale waaye, istawqada hursaday naaran dab waaye, falamaa adaa'ad markay ifisay maa xawlahu hareerihiisa waxay ahay oo uu indhaha kala qaaday, yaa dahaba allaahu binuurihim. Markay adduunka joogaan sidaasoo kale iftiin ahaan soo maaha, qabri markay galaan dam, qabrigii waa lagu damiye wey, wax ay haystaanba male wey. Ilaah marka wuxuu leeyahay wa tarakahum, tarakadan haddii sayaro laga dhigo min afcaali danna akhwaadkeedii laba mafcuul bay qaadan. Wa tarakahum, alla wuxuu ka ehaysiiyey hum kuwa fii dulumaatin mugdiyaal dhexdood wey, laa yubsiruuna xaalay ay arkayn. Fii dulumaatin baa mafcuul thaaniga laga dhigay jaarmajruurka kaasoon, ama waxaad yeeli kartaa laa yubsiruunadaas waxba xaalaynini mafcuul thaaniga in laga dhigo. Wa tarakahum, alla wuxuu ka ehaysiiyey fii dulumaatin mugdiyaal dhexdood, laa yubsiruuna kuwa waxba arkayn, gem ah yuu Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Waa sifadooda. Maxaa ku dhacay? Hum nimanka summun waa kuwa dhegala, cumyun waxaan rabaa bukmun waa kuwa afla, cumyun waa kuwa indhala. Fahum ayagu munaafiqiintu laa yarjicuuna baadidaa kama soo noqonayen wey, way ku dhimanayeen wey. Meeshan iska fiiri marka, hum mubtada soo qadar, summun wey waa kuwa summun kuwa dhegala oo xaqay ka dhagala yihiin inay diinta Ilaahay dhegaystaan maya, summun waaye. Bukmun waa kuwa afla, kheer inay afkooda inuu ka soo baxo maya. Ha falaa yaquulu alkhayr, maba ku hadlaayo wey, shar inay ku hadlaan mooyaane. Cumyun waa kuwa dhagaala, waxa weeyaan oo indhala. Cumyu waa indhaha, indhahina hamug oo hamugta maxaa weeye? Xaqa inay ku arkaan maya, falaa yarawnahu, xaqa ku arki maayaan. Marka waa saddex xubin oo waxaa weeyaan xubno waaweyn ah oo Ilaahay loogu shukrin lahaa ninkuu Ilaahay u furay. Waa dhagaha, waa afka, waa waxaa weeyaan indhaha. Marka meesha marka Allah soo muu lahayn subxaanahu, mugdi bay ku jireen. Dabka waxoogaa nuurka markuu u iifana nuurka in laga qaaday soo mugdi ma oo ruux mugdi joogo oo dhaga lahayn waxaad waxba shanqar libaax hadduu soo ordi ma maqlaay. Kow, hadduu dad war iga soo gaara, wardadow isoo caymiya uu dhihi lahaa ma hadli karo, bukmun. Hadduu indhaha wax iskaga arki lahaa indhihii damug waaye. Hay ruuxa bal sawira, bal ruuxa hadda ruuxa qaabku u yaallaa, dhegihii waa la xiray, afki baa la xiray, u qaylisan maayo, dad weeyaan maciin male. Waxaa kaloo la xiray waxaa weeyaan indhihii, haye gem waaye. Munaafiqiinta waa nooca booshadna way cunaan, raashin way cunaan, wayna nala socdaan, laakiin intaasna way laayihiin. Ogow, waa dad maciin lahayn, gem waaye. Nasalullahi salaama waay, inaa lillahi wa inaa ilaihi. Bal fiiriya meesha wey, meesha mugdigii bay joogeen. Hadduu shanqar maqli lahaa uu ku ordi lahaa, waxba ma maqlaayo. Hadduu wax iska arki lahaa bahal kusoo ordi ma laha. Hadduu qaylisan lahaa oo dhihi lahaa war isoo gaara ma laha. Khalaas, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku dhufta wey. Hum nimankaas buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, summun waa kuwa oo dhegala oo xaqa maqli maayaan. Bukmun waa kuwa afla, maba hadli karaanba, xaq inay ku hadlaan maya. Cumyun waa kuwa indhala, gam indhihiina waa dam waay. Fahum ayagu, Ilaahay subxaana jumlo kalaa la daba dhigay. Fahum ayagu waa jumlo kale oo rajabeel ah. Laa yarjicuuna can idalaala, baadidaa inay ka soo noqdaan iyo xumaanta ooba nuur u soo noqdaan, indhihii u soo noqdaan oo dhigii u furmaan maya buu dhahay Ilaahay subxaana. Saasay ku tegaayo ku dhinteen wey. Marka munaafiqa iyo ninka mushriga ah waxaa naar weyn ninka munaafiqa ah.
Ilaahay markuu ka hadlaayay wuxuu ku bilaabay naarta oo lagu furay munaafiqiinta, liyucadib Allaahu almunaafiqiina, ragga munaafiqiinta, walmunaafiqaati. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi walmushrikiina walmushrikaati. Mushrikiintaa dambeeyaan. Cadaabta hore dadka lagu furay waa munaafiqiinta waay. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Gaalada waxaa la geliyaa jahannamo iyo naarar kale, laakiin derigta hoose ninka la gelin waa ninka intuu diinta macaankeeda arkay haddana ka boodi, ka boodi. Ha ka dadkaa weeyaan. Marka tafsiirka intaas buu caawa ku joogsanaya insha Allah. Jazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.